Ma ogolin in la xiro masaajid ama dugsi qur'aan ama jaamacad la xiro. Waxaan gaaladaa loo keena masiibo rabbaani waay, annagu dad muslim.
Mawliid Yuusuf Buraale waa aabbo Soomaaliyeed oo aaminsan fikirka ah in caabuqa coronavirus uusan ku dhicin muslimiinta. Wuxuu sheegay in marmasyo kale dowladdu ay wadato, taa oo mudan in laga baaqsado. Muruqmaalka ku nool magaalada Muqdisho ayaa intooda badan qaadacsan amaba ka soo horjeeda amarka dowladda ee ku saabsan in wixii caawa 8da fiidnimo ka dambeeya magaalada caasimadda Muqdisho bandow habeennimo la geliyo. Qaar ka mid ah xoogsatadan ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in la xiro goobaha lagu cibaadaysto ee dalka, gaar ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir masaajidada ku yaala. Mawliid waa aabbo ku shaqaystaa gaari gacanlahan aad u jeedaan. Sida uu inoo sheegay, ku dhowaad 30 sannadood ayuu noloshiisii ku maareeyaa. Wuxuu kaloo inoo sheegay inaysan maanta suurtagal noqon karin Muqdisho oo bandow ka hirgala, asagoo u sababeynaya in carruurtiisa aysan dowladda u biilin, ayna adag tahay in dowladaha reer galbeedka ay la tartanto dowladda Soomaaliya.
27 sano gaarigaasaan ku shaqeeyaa. Gaarigii haddii waddada la xiro, maqaayadihii aan baraf geynayno waa la xiray, masaajidka waa nagala xiray, ilmihii waxbarasho dowladda nooma barto, meelihii ay wax ka baranayeen dugsi qur-aankii way xirtay, bareefadyada xaafadaha way xirtay.
Wuxuu tusaale u soo qaatay haddii ay musiibo dhacdo in goobaha lagu cararo masjidku number one ka yahay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, masiibo hadday dhacdo masaajidkaa lagu cararaa. Annagu waxaan soo gaarnay haddii roob la waayo iyadoo laleeyahy kitaabaha madaxa saarta iyo looxasha Ilaahay hala baryo, meeshii Allah aan ku baryi lahayn haddii la xire. Gaala mani, annagu dad muslimaan nahay, hawadeenna waa buufisan, 114-taa lagu buufiyo. Ma ogolin in la xiro masaajid ama dugsi qur'aan ama jaamacad la xiro. Waxaan gaaladaa loo keena masiibo rabbaani waayo, annagu dad muslimaan naguma dhacayso, waan aaminsannaha.
Fikirkan ka hortagga bandowga ma aaminsana Mawliid oo keliya, xitaa waxaa ka soo horjeeda qaar ka mid ah wadayaasha bajaajleyda Muqdisho oo qaarkood inoo sheegeen in habeenkii keliya ay shaqaystaan.
Annaga waxaan nahay mootaaley, bajaajley, xooggiis u noolaan nahay, ilmo abti nahay oo masaakiina awoon ah aa guriga noo joogaan, xaasasaan leenahay, waalidaan ka biilnaa. Annaga bandow haddii nalagu soo rogo meelaan ka shaqaysanayna Ilaah abuurta ma lahan. Marka waddooyinka waxaan jeclaan laheen sida canshuurta naloo qaado, sida aan ku wada shaqaysano in noola fur ayaan wada jecelnahay.
Buushash baan ku jir barankacaan nahay, meesha aan deganana waa jaamacadda ummadda.
Muruqmaal Mawliid waxa aynu weydiinay isbeddelka noloshiis ku imaan karaa haddii la hirgeliyo bandowga dhaqangalkiisu ay dowladdu damacsan tahay.
Meelaan aado male, hal maalin haddaan seexdo ilmihii waa qatan yihiin. Magaaladii xirtay, ayagu waa isu korsaananta, way seexdeen, annaga say naga rabaan yaa noo maqan. Marka dowladda eeddaasaan ka tirsanaynaa, xaafada buushashaan ku jirnaa, wax daryeel kuma haysano. Saa ay tahaan ku baxsan la'ana ciidanka dowladda ciidan ka mid ahaa nagu dhibaa mar walba.
Waa mid ka mid a dadka ganacsiga yar ku leh waddada Makaal Mukarama. Wuxuu isaguna aaminsan yahay in bandowga xilliga habeen dowladdu lagu taageero, laakiinse wuxuu diidan yahay in la dhaqangeliyo bandow maalinnimo ah, isagoona sheegay inaysan marna Soomaaliya ka suurtoobi karin.
Ummadda o dhan baa kala xidhmaysa. Dadku waxay ku nool yihiin waa xamaalati dadka badankiisa. Markaa dadka xamaalatada haddii maalintii badna lagu soo rogo, waxaan u malaynaya inay gaajada ka xun tahay ba xanuunka la sheegayo oo aan dadku qaadan doonin. Laakiin dowladdu haddii ay iyaduba fahantay dadku inuu maalintii xamaalanayo, waxaan u malaynaya dadkiiba dowladdu waxay fahantay dadku inuu maalintii xamaalanayo, habeenkii 8 saac bandowga lagu soo rogo waa sax. Maalayacnima habeenkii la isaga joogaa magaalada, waa sax in bandow lagu soo rogo.
Bandowga maalinkii si gaar u saameynaa?
Wuxuu saamaynaya ummadda badankeeda o dhan buu saamaynaya. Intii lacag haysata ma inta kaleo dhan waa saamaynaya, waa saamaynaya. Bandowgu xun weeye.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay ujeedka bandowga inuu yahay xakameynta faafitaanka caabuqa coronavirus.
In laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8da fiidnimo kuna eg 5ta subaxnimo.
Dadka reer Muqdisho ayaa caawa fiidkii wajahaya hirgelinta amar ka soo baxay dowladdooda. Waxaase la isweydiinayaa.
Inuu noqon doono bandow hirgala iyo in kale.